Caafimaad sareecana, caafimaad sareecana, dhammaan ku ciida. Caruur iyo ciroolaba ciid mubaarak, wiilal iyo cadrado ciid mubaarak. Caafimaad sareecana, caafimaad sareecana, dhammaan ku ciida. Waa maalin ceebiyo calool xumo la dhowro, cara laga xishoodo, layswada cafinaye, nabad ku ciida. Caruur iyo ciroolaba ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wiilal iyo cadrado ciid mubaarak, ciid mubaarak. Caafimaad sareecana, caafimaad sareecana, dhammaan ku ciida. Caamahaan islaamkaba cishadani dhammaantood caado waxay u leeyihiin nabad inay ku ciidaane. Ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak. Caruur iyo ciroolaba ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wiilal iyo cadrado ciid mubaarak, ciid mubaarak. Caafimaad sareecana, caafimaad sareecana, dhammaan ku ciida.
Malaayiin muslimiin ayaa maanta u soo dareeray salaadii Ciidul Adxa inay ay soo dugtaan. Gobolkan Minnesota ayaa waxaa si weyn looga dareemayey Ciidul Adxaa. Telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa u suurta gashay in uu ku dugto goob ka mid ah goobo aad u fara badan ayaa lagu dugtay gobolkan Minnesota. Masjidka Ummatul Islaam ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarun aad u weyn oo ay kireysteen oo ay qaado 5000 iyo in ka badan ay ku soo dugteen dadyow aad u fara badan. Masaajidka Ummatul Islaam ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya halka kula dugtay, isla markaasina dadka halkaa ku soo dugtay waxa ay wejiyahooda ka muuqatay farxad iyo reenreen, ayagoo ay aad ugu faraxsanaayeen. Mar telefishinka qaranka Soomaaliya mikrofanka la dhex maray dadkii salaada dugtay kadib, ayagoo aad ugu faraxsanaa inay ehladooda iyo qaraabadoodana ay hawada ay u mariyaan salaanta telefishinka qaranka, waa ka hadalladooduna waxaa ka mid ahaa.
Caalamka islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan gaar u salaamayaa faamligayga, ciyaalkayga, faamligayga oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Meel walba islaamku ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kulli walaalahay eelkaas dadkoo dhan Ilaahay dalkanaga nabad ha ka dhigo, bogoodana burcadeesu mariyo. Aadaan u faraxsanahay, waddankiina farxad baan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa dhulkanaga nabad iyo barwaaqo, in Ilaahay ummaddanada ku jiheeyo, midkii mid nacab Ilaahay nacaybka ka bixiyo, sidaasaan ku ducaynayaa.
Yaa kaloo jeclaan lahayd inaad halkaa ka salaantid?
Waxaan ka salaamahayaa, maxaa tidhaahdaa, gabadhayda Caasha, Uma Caasho, ilmaheeda Cadey, Saynab Cadey, Faarax, kulli wiilasha ilmahoo dhan waa aan salaamaya.
Eid Mubarak, Assalamu alaikum.
Yaa salaamaysaa?
My habaryar in Somalia. Eid Mubarak, habaryar. Ayaan.
Ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah dhammaan dal iyo dibad meeshay ku nooshahay. Khaasatan waxaan salaamayaa faamiligayga oo ku nool Soomaaliya, America, North America, walaalkay Xirsi Cabdikariin Ciyow, walaashay Canab Maxamed Cumar, dhammaan wiilkayga Xasan Rashiid oo dhowaan ugu dhashay, maxaan ku idhaahdaa, ciid mubaarak, gabar ugu dhalatay, maasha Allah tabaaraka. Waxaan joognaa North America, khaasatan magaalada Minnesota, Minneapolis. Walaalayaal dhammaan waa ini salaamayaa.
Caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan kiisa kale khayr iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Meel kastoo aan joogno, muslin oo dhan, Soomaaliya iyo inta muslin oo dhan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay nabadgelyo hana siiyo, dhibaatada Ilaahay hanaga qaado haddaan Soomaali nahay. Ilaahay barwaaqo hana siiyo, Ilaahay Qalbigeenna ha isku soo dumo, qalbigeenna Allah ha isku soo dumo. Sanadkan kiisa kale annagoo midaysan oo Ilaahay naqaana oo diintiisa naqaana oo dowladda nimada naqaana oo waxtar ah oo maaragtay ummadda jiilka naga yaryar oo aan u horsadno khayr fara badan iyo isku duubnaan aan u horsadno, Ilaahay hana siiyo dowladda noocaasa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiintoo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr. Meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad joogtaan iyo saacad walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaa dhammaan in uuna siiyo cafiya caafimaad meel kastoo aan joogno. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamkao dhanba waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu camalka naga aqbalo, sanadkan sanadkiisana uuna siiyo khayr intaan ka badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed oo Minneapolis ku nool, dhammaantooda, culimaaudiinkooda, reerkooda, weenkooda, haweenkooda, raggooda. Waxaan salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambali ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sanadkan ciidda, sanadkan sanadkiisa Allah nabad caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, cimri dheer ee waa suuban, khayr badan aan u rajaynayaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idin leenahay meel walba aad nagala saan qaadaysaan ciid wanaagsan. Munaasabaddii ciidda ayaanu ku jirnaa. Haatanna waxa ay la taagan imaamka masjidka Ummatul Islaam, Sheekh Axmed Taajir, oo maanta annaguba aanu ku dukanay masaajidka ay dadku ay ka soo wada baxeen, weliba meel weyn loo kireeyey. Salaadii labaad haatan ay socoto. Sheekha ayaa ila taagan oo runtii salaaddii hore naga bixiyey, isla markaasina aan rabo inaan asagana laftirkiisaba munaasabadan ciidda cidduu kala qaybsan lahaa iyo weliba farxaddiisa. Marka hore, Sheekh Axmed Taajir, ciid wanaagsan.
Liibaan, ciid wanaagsan. Adaan kaa bilaabaya, ciid wanaagsan.
Waa gartay. Munaasabadan ciidda marka aad fiirisid sheekhow, bal tan islaam ahaan runtii adduunka oo dhan ayaa loogu dabaaldegayay maanta. Bal marka aad fiirisid shucuurtaada adi ahaan see kula tahay?
Wallaahi Liibaanow, waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya, maxaa yeelay malaayiin iyo malaayiin muslimiina la ciidaynaa, daafaha adduunka o dhan baan la ciidaynaa. Qofka marka farxad rabbaani ah oo meelay ka socota aan la jeedaynin, aan loo jeedin baa soo saaraysa. Saas daraaddeed waxaan dareemayaa farxadda qof kasta oo muslim uu dareemaya waan dareemayaa.
Waa gartay. Bal markaa usoo noqono marka, bal iiga warran munaasabadan ciidahan oo kale, waxyaalaha muhiimka ah la qabto marka.
Munaasabadan oo kale waxaa muhiima markii salaada la tukado oo takbiirta horta way soconaysaa ilaa saddexda maalmood ayaa mutashriiqa, salaadaha gadaashooda takbiirtii baa la qaadayaa. Waxaa kaloo munaasabo weynaa in xoolo la gowraco, adxa adabiixa, in xoolo la gowraco qofkii awoodi karaya, in geel la qalo, ari la qalo. Kolley xalkeena Maraykan ma jira xoolo la qaliiban, laakiin in geel la qalo, ari la qalo, loo la qalo, kaana waa munaasabad aad u qaali ah. Waxaa kaloo munaasabo weyna in laga qayb galo ka farxinta dadka baahan, dhibaataysan, agoonta, haweenka single motherada, dadka waayeelada, qaxootiyada, dadka baahan in laga qayb galo oo laga farxiyo oo ay farxadda nala qaybsadaan waa munaasabo weyn.
Marka waa runta waddankii lama joogay cari waxba lama qali kare. Marka masaajidkiina ahaan maanta waxaa lagu soo tugtay meeshii masaajidka meel ka weyn, waa salaaddii labaad ayaa socota. Bal ka warran arrintaa taana.
Waxaan dareemaynaa maadaama xaruntii la xoreeyey oynu gaadnay 100% inaynu mustaqbalka fidi doono, oynu meeshani meel ka sii weyn insha Allahu tacaala aynu heebi doono. Aad baa loo soo dhoway dadka maanta ku tukaday, saa u dareemayso aad baan u farxsannahay. Dadkeen aad bay oga heleen meel xaruntii afar baa loogu jirta oo haddana 3 2500 ugu yaraan qaad halkii marba ugu yaraan qaadaysa xaruntii inuu muuqata ee loo soo logeyn karayo. Marka waa munaasabad iyo meel aad u munaasaba, aadna waa loo soo dhowayay.
Waa gartay. Adi ahaan munaasabadan ciidda ah iyo telefishin qaranka, TV-ga qaranka kula taagan, yaad kaga faa'iidaysan leed inaad halkan ka salaantid? Culimmadu wax ma salaaman miya horta?
Liibaan, sa horta shee waxaan ka bilaabayaa, adaan kaa bilaabayaa, jamaacada baan ka bilaabayaa. Waxaan ka bilaabaa dhammaan muslimiinta ku nool Maraykan iyo Minnesota, gaar ahaan qof kasta oo Soomaaliya daafaha adduunka jooga ayaan salaamayaa. Waxaan gooni salaamayaa hooyaday, hooyo macaanla ku nool magaalada Muqdisho baan salaamayaa, iyo qaraabadii oo daafaha adduunka ku baahsan. Sidoo kale bahweynta wadaadada iyo culimaa diinka baan salaamayaa. TV qaranka waan salaamaya isagana.
Aad baad u mahadsantahay Sheekh Axmed. Marka hore waxaan rabaa inaan idin weydiiyo Ciidan maxay idinla tahay? Bal ka warrama, maadaama idinku aad waddankiina in badan aad joogteen, aad ku soo ciideen, waddankana in badan haatan aad joogtaan, bal farqa u dhexeeya iyo dareenkiina bal ka warran, hooyo.
Dareenka waa fiican yahay. Waa iska wanaagsan yahay, laakiin waddankayagii baan xoogaa waxaan leenahay Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay ha badbaadsho, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay xabadiiyo dabka ha ka dansho, Ilaahay madar khayr qaba ha siiyo, Ilaahay muslimka bagooda burcad Allah isku marsho, annagana nabad Allahana yeelo, ayagana nabad Allah ku soo dambaalo. Caalankayaga Ilaahay ma rido, caalankayaga Ilaahay ma rido, caalankayaga kor Allaha ka dhigo. Wixii cadow nagu ahna Allaha naga qabto, wixii noo shaqaynaya waxna tarahayana Ilaahay ha noo daayo, annaga dhan nabad Allahana yeelo.
Adiguna magaca marka hore?
Aniga waxaa la yidhaahaa Cabdulqaadir baa la yidhaahaa.
Cabdiqaadir, bal ka waran adiguna munaasabadan ciidda maanta aad ku soo dugtay masaajidka Ummadda Islaam.
Maasha Allahu tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadnaq baan u joogaa, anigu baan aad ugu mahadnaqayaa meesha aan joognay iyo yacni khayrka aan la kulannay iyo sida loo shaqeeyey. Waxaan leeyahay kor Allaha ka dhigo dhallinyarada iyo culummada labadaba. Shaqada ay qabteen wax laga sheekayn kara ma aha.
Meel kastoon joogno waxaan saas waaye, farxaddeena aad iyo aad ayay u sarraysaa. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibka ay ku jirtay 20kii sano ilaa 30kii sano ugu dambeysay Ilaahay ka qaado oo dalkeenna nabad iyo barwaaqo Ilaahay ku soo celiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciid, ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nooshahay. Halkan waxaan ka salaamaa hooyaday macaan ina Gacal Weheliye oo igula nool Minneapolis. Waxaan joognaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, aniga iyo caruurteeda. Maanta waxaa ka soo qayb galnay meel aan ku dukanayna ummadda muslimiinta oo ku taala 34-ka iyo Fourth. Waa kuwaana aniga caruurteeda, aniga wiilkeygana waxaan aruurinaynaa sadaqada masaajidka Cabdicasiis Maxamed Sheekh Xuseen.
Asalaamu calaykum muslimiinta oo adduunka dhan. Maxaad waxaa faraxsan yahay maanta ciidda maalintan oo anaka leh waay muslimiintana, oo waxaa ku faraxsan yahay Ilaahay wuxuu isiiya maxaad naftu isiiya iyo maxaad ummadday oo dhan iyo hooyaday aabbahay oo faraxsan yahay. Ay waa ku salaama aadana oo Afrika joogta, Ilaah ku caafiyo insha Allah, waa ku jeclahay.
Ahaan dugsiga dhigataa?
Dugsiga macalinka gurigu noogu imaadaa.
Maalka maya? Okay, maasha Allah. Iskuulkana galaaskee ku jirtaa?
8.
Galaaska sideedaad tahay. Marka aad fiirisid ciidahan oo kale iyo ciidda Christmaska oo kale, keebaa is leedahay oo farxad badan?
Anaka keena.
Kiina?
Haa.
Kiina farxad badan, soo maa? Adi hadda maanta waa labisan, imaamad baa qabtaa, khamiisaa qabtaa, waa labisan tahay. Marka asxaabtaada classmategaaga markaad iskuul ku laabatid maxaad leedahay marka?
Waxaa dhahay Ilaahay hana barakeeyo anaka dhan iyo waana jeclahay maxaad saaxiibayaa tihiin.
Saaxiibayatiin, okay. Yaa si khaas u salaami lahayd adoo kaamirada fiirinaya?
Waxaa salaami lahaa maxay ahayd horta macalinkay waa ila waraa lahaa, macalin waa maasantahay, iyo waxaa macalin Nuur haa. Waxaa salaami lahaa macalimiinta oo dugsiga iyo iskuulka because aniga iga fikirayaan, anay wax i barayaan.
Maasha Allah, aad iyo aad. Adigana magaca?
Ubax.
Ubax, ka waran farxaddaada maanta?
Wuu fiican yahay.
Haye, xagga fiiri.
Aad ma u faraxsantahay mise wax yar?
Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg.
Aad u fiicanyahay.
Aad u faraxsan tahay miya?
Haa.
Yaa salaamaysaa?
Aabahaygii, macalinyaashaydii dhan oo i baraan iyo hooyadaydii iyo ayeeyo.
Okay, maasha Allah, ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Adigana magaca? Magaca?
Sahro.
Sahar, adna yaa salaamaysaa?
Hooyo.
Haye.
Ayeeyo.
Haye.
Iyo ayeeyash, ayeeyadayda Afrika joogto, aabahayga Afrika joogo iyo eedayaashayda iyo habaryaashayda Afrika iyo adeeryaal iyo abtiyaal iyo macalinkayga Macalin Nuur oo i baray Qur-aanka, juska labaad igeeye.
Maasha Allah. Qur-aanka xaggee joogtaa?
Halataa aa ku jira hadda.
Halataa al insaan. Maasha Allah, maasha Allah, aad waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Maanta dhammaan halka waxaa ka salaamayaa ummadda muslimeeda meel kasta joogta. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale abtiyaasha oo kale jooga Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaan leeyahay abtiya, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo nabadgelyaa nagu sheeya. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanay ciidan, maadaama ummadda muslimiinta meel kasta joogaan aan la ciidayo. Ciid mubaarak, guys.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak all muslimka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale iyo ciidda kale Ilaahay barwaaqaha noogu gaarsiiyo, dalkeennina Ilaahay nabad ha ka dhigo. Faamilkaygaan salaamayaan jeclahay dhammaan iyo ummaddaan la ciiday reer Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Liibaanna aad buu u mahadsan yahay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Nuure Xaaji Cali.
Nuura, marka ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Waad u jeedaa maanta waxaad kusoo dukatay masjidka Ummatul Islaam, muslimiin fara badan ayaa isugu timid. Adi ahaan shucuurtaada iyo bal dareenkaaga bal ka waran.
Anigu aad baan u faraxsanahay. Waa maalin ciida, waa maalin aad u wanaagsan, waa maalin la taagan yahay yoomul carafa, waa maalin aad u qiimo badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa annaga iyo wixii islaam ah oo dhan inuu dembigooda dhaafo, maalintaana uu nagu kulmiyo maalinta yoomalqiyaamaha sidan oo kale annagoo u faraxsan jannatulfirdowsa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa islaamka in quluubtooda Alla isu soo wada jeediyo, in Ilaahay naga dhigo far, diintana nagu adkeeyo. Ilaahay saasaan ka rajaynaya. Aniga oo ah ummadda masaajidka ka tirsan, memberka ka mid ah, aad baan u faraxsanahay, waanu ku faraxsanahay salaadii ciidda halkan ku tukanay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan dhammaan dadka u wada dirayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya maca alciidayn, khayr iyo ijaabaan Ilaahay inooga rajaynayaa.
Maxaad ka xasuusataa haddaan su'aal kale ku weydiiyo ciidihii Soomaaliya iyo ciidahan faraqa u dhexeeya markaad isu fiirisid?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma aanan islahayn adoo meelahan kala yimid baad ciid sidan oo kale a dhiganaysaa, laakiin ciiddayadii iyo ciidaniba waa ciid aad u wanaagsan, waa ciid aan ku faraxsanahay. Wax badan wax yara u dhexeeya waxa weeyaan annagun dee waddanka iyagii joogin mooye, aad bay u dhacday si mubaaraga oo qurux badan oo farxad leh ayay u dhacday, waanu ku faraxsanahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, dhammaan waa salaam.
Adiguna maxaad leedahay ciidan, munaasabadan ciidan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Farxiyo. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Maasha Allah, aadaan u faraxsannahay maanta. Annaga waxaan ku ciidnay masjidka Ummatul Islaam, meel xarunaan karaysana. Alxamdulilah, ummaddii o dhanaa isku imaatay, aadaan u faraxsannahay. Waxaana aad ugu faraxsannahay inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed kala qayb qaadano ciidda. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waxaan leeyahay: Allahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Meel walba aad joogtin, insha Allahu tacaala, ciid mubaarak dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha khayriga ahaydaan soo suubina Allah inaga aqbala insha Allahu tacaala. Ciidan ciideeda kaleetana nabad iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kullu antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimka adduun weynaha meel kastoy kala joogaan waa idin salaamaya. Anigoo ku hadlaya magaca xaaskeyga, dhammaan familkoo dhan iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waa salaamantihiin. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ilmahayga, gabadhayda Ruun, odaygeeda Cabdirasaaq, wiilkeeda Cadnaan Cabdirasaaq, gabadheeda Raaniya Cabdirasaaq. Waxaa kaloon salaamaya gabadhayda Faa'isa oo hadda joogta magaalada Kenya, magaalada Mombasa, odaygeeda Nuur Muslaf iyo wiilka awowan jeclahay Caadil Nuur Muslaf ayaan salaamayaa. Xaaskayga ay garab taagan Khadiijo Cumar Xasan. Dhammaan anoo ku hadlaya magacooda, wiilkayga hoosta ku jira oo isagana muxuu ahay aabbihiisaan salaamaya oo hadda shaqo aaday, Maxamed Naasir Maxamed Cabaas, oo wiilkayga awow waan u dhalay, Cimraan Naasir Cabaas. Waa idin salaamayaa. Wa anta kullu bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Maanta waxaan salaamaa ehelkeyga, saaxiibadeeda, friend, everybody. Ciid mubaarak.
Calaykum. Intii muslimiin ah meel kastay joogaan waxaan dhahayaa ciid wanaagsan. Anoo Firdoos Sheekh Cabdulaahi ah, ciid wanaagsan idinkoo dhan, waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa family and friends, hooyaday, aabahay iyo dadkoo dhan.
Assalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Xuseen Aw Jaamac, uu walaalkay ila joogo Maxamed Aw Jaamac, waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa asxaabtayda muslimiinta meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaali meel walba oo joogto, shanta qaarada adduunka meel kasta ay kaga nool yihiin. Waxaan kaloo on salaamayaa magaaladeeda igu qaaliga, Qabri Bayax, mise aan ka imid.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walba aysan roogtan, maysan lana ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maintun kusii salaamay reer Koonfur Galbeed. Ciid mubaarak allaa dhammaantiyo.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak ummada islaamka kulligeesan salaame insha Allah. Reer Minnesota, Cabdisalaan saaxiibkay, walaalkay, qaraabada Cabdikariin Idriis iyo dhalinyarada kulli kale san salaame, ciyaalkay oo Nairobi roogan, Reer Isaaq Sabtow, Cabdiraxmaan iyo dhalinyarada kulli salaame. Reer Koonfur Galbeed yaana san salaame insha Allah. Ummadda Islaam kulli ciid mubaarak wa antum bikheer.
عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، صحة السلامة. Dhammaan ummada muslimiinta meel walba iyo roogan ciid mubaarak iyo lahaa, gaar ahaan dadka Soomaali rooga iyo inta daafo caalamka meel walba iyo ku roogan ciid mubaarak. Ilaahay iidun iidiye nabad iyo barwaaqe iyo caafimaad iyo bashbash niideersi. May kalenta ku salaamee familkay aaday, ciid mubaaraga lahaa, iyonay dhammaan walaalnyogay inta ila dhalati, inta muuqaalkay kasaas inta magaagay kasaasaba may lahaa ciid mubaarak. Ilaahay unoo nabad qabna iyo caafimaad qabna ciidun iidiye meelo iskala iidna Ilaahayna tusa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Ilahay waxaan ka baranaynaa ciidan ciideeda kale Ilaahay si fiican caafimaad qab lah Ilaah nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alla meel ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, si wanaagsan ha lagu iido, in badan khayr ayaa idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mayba salaamahaye dadka geekana daawadow oo rooga dunida dacaladeeda meelwalbiyo roogan yaa meelun ku salaame. Gaar ahaan mayba salaamay horta lamadii waalad anay dhalen oo yesho roogan Soomaali iyo Kenya yaanta ku salaamay, iyo walaalagay hani la dhaladeen dhammaantiyo, iyo maybaanta ku salaamay dadkii ana maqalka iyo muuqaalkay kasow yaanta ku salaamay. Yoona maqaajo hata geekanta ma koobo kar, laakiin may waa may lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, kullu caam wa antum bikheer.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan dadka muslimiinta meel kasta adduunku roogaan. May ballana hambalyo, hambalyo, khaasatan Soomaalida meel kastiyo roogaan may ballana hambalyo. Ciidun ciidiya Ilaahay nabad niideersiyo. Ununa may leeraaye isbuucyadan dada 10-ka beri laha dhaafay acmaali laha suubiyay Ilaahay nin aqbalo, wadankaana Ilaahay nabad nin kawaalo insha Allah hoob Ilaahay ra. Markuu may bafaday intaan ka salaamo dhammaan may leeraaye muslimiinta, khaasatan reer Arlaadi 8 meel kastiyo ku roogaan adduunka. May basin lahaa hambalyo, hambalyo, ciidun ciidiya Ilaahay nabad niideersiyo.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota ayaa si weyn looga dareemayey goobihii ganacsiga iyo weliba goobaha iskuullada wax lagu barto in ay ka maqan yihiin, waayo maanta oo kale waa ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.